Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Asxaabay, waxaan la yaabaan arkayo, ma aragteen idinku waxaas? Waxaasna waxa weeye, asxaabay, soo dhawaada oo subscribe saara oo channel YouTube Calise Cabdi hala booqto, pageka oo subscribe iyo like hala siiyo, bambaleelkana hala furto, sidii waxaan soo geliy aad u aragtiin. Asxaabay, waxaan la yaabaan arkay oo waxaasna beraha beryahan aan arkaayo, shalay iyo habeen hore ayaan arkaayo. Waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo la yiri ninkeeda wuu furo, way kala tageen la yiraahday, oo wiil kaloo Soomaaliyeed macnaha meel ilaboor ay kasoo dhaweeye, magaalada isaga uu joogay booqasho u timid, wuu soo dhaweeyey, ilaboorka ooga hortagay. Maxay ahayd huna Farxiyay? Ummaddan waxaan la yaaba adigana inaad aragta, bal waa inaan kuwa weydiiyo. Horta asxaabe, gabar saaxiibta ee ag fadhida oo la yiraahdo oona walaashay Farxiya la yiraahdo, inantoo Farxiya la yiraahdo walaashay ila joogtaa. Horta intaan ani aan YouTubeyada soo geli jirin, weli maadan arkin anigoo qof dumar ama qof bini aadan, nin iyo naag ninkuu noqdaba, oo YouTuberka ila joogaan oo iga garab hadlayaan. Weligiin horta asxaabay maad arkin. Middaa horta waan ku ciilanahay. Ilaahayna kelinimada ha iga bixiyo, Ilaahayna cidlada ha iga saaro. Qof ila sheekeeyo YouTubeka ila soo galo Allah ha siiyo. Caawa asxaabay, meesha waxaan igu hayaa gabar walaashay oo Farxiyo la dhahay ag fadhidaa. Caawa gabadha diyaar ma aho inay wejigeeda meesha soo dhigato, diyaar ma aho, laakiin docdaan kala hadlaa, iyadana waa ii jawaabayso. Asxaabay, waxaa way Farxiyana waan weydiin rabaa hadalladaas, waata agtayda fadhido. Asxaabay, gabar Soomaaliyeed oo ninkeeda guursado oo ay kala tageen oo isfureen, yaa wiil kaloo Soomaaliyeed magaalo uu joogay yay ku degtay. Wiilkii baa ilaboorka kasoo qaaday, wuu soo dhaweeyey. Asxaabay, si fiican buu wiilkaa gabadha u soo dhaweeyey. Ani ma aqaana wax inay qaraabo yihiin iyo inuu hadda uu jecel yahay, ma ogi. Wuu soo dhaweeyey, ubax buu meesha ilaboorka uu kala hortagay, ubaxii buu u dhibay, salaam buu dhac ku siiyey, gollankuu geliya dee, si kale kuma garatidee, sida laba qof oo isjecel ma aragteen. Wuu saasuu gacanta ugu soo laabayo, shafkuu shafku u saaray, jeceelkii la arki jira u taagay. Markaasuu salaan muxubale waay meeshaa, ma garanaysa? Qof haddaa aragtid saa loo soo qabta, haddaad aragtid markii la salaamayo, qofku jecel waay, ama qofkaa dhalya qaraabo waay, oo waa dad walaalo isla dhasho waay, ama waa laba qof oo isjecel, ma garanaysa? Dad badan baa ka maseereen, nimano badanaa ka maseereen oo shalay iyo darad iyo habeen hore hadlaayeen. Ragga YouTuberada caanka ah ayaa hadlaayeen: "Haa, ninkaasaydo naagta muxuu nin baa furayo, muxuu ka rabayo?" Ay ku haayeen, muxuu ninka kale ooga xanaajini baa lalahaa. Gabadhaasna shaan sheeko ku maqla asxaabay, ninkeeda iyadu way kala tageen alla, way isfureen alle. Waayahee, hadduu asaga soo dhawaynayn, yaa soo dhaweyn lahaa gabadha Soomaaliyeed? Ilaa ninkeedu way kala tageene, ma qabee, say iigu sheegayan, iigu aqaanaan, ayagaa garanayaan. Haddii asaga uu soo dhaweynaynin wiilkan, yaa soo dhaweyn lahaa? Hadday jecel cusub samaysan karin, yaa guursan lahaa? Asxaabay, inaa commentiga kusoo qortiinaan rabaa jawaabtaasna sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaga sugaaya, sababtoo to ani waa naxsana hadda caawa. Waxaan u naxsana ma taqaanin? Ani garoobaan ahay, ninaa i furay. Markaan arkay gabadhaa garoobta oo wiilka si fiican u soo dhaweynay, waan ku farxay, aadaan ugu farxay. Laakiin gadaal dambe hadalaa ka imaaday, nimanihii YouTuberadii kulli way xanaaqeen. Ninka ugu caansan oo ka hadla waxaa kamid ah Kabtan Ayub baa kamid ah ninka hadlay oo dhahay: "Ween saaxiibkiisaaba furaye, muxuu usoo dhaweeyo, muxuu gollanka u geliyo, saaxiibkiisu ugu kasaayo, saaxiibkiisu bahdilaayo." Nimano badanaa ka hadleen. War gabadha ma ninkii fura bas ay u taagnaani? Ninka wuu furee, ninka wuu furee, ninka wuu furee, maxaa ku dhacay? Marka asxaabtayda qaaliga, sheekadan Farxiyaan u daynayaa. Ninka waxaas gabadha soo dhaweeyey ee gabadha saa looga daba hadlayana, Farxiya ayaa ka hadlaysa. Farxiyana telefoonay ku hadlaysaa. Asxaabay, mi maqlays? Wax yar ha la ii dulqaato, wax yar ha la ii dulqaato. Farxiyaa ka hadlayso, Farxiyaa noo sheegaysa wiilkaa gabadha si fiican usoo dhaweeye. Wiilka anigu waan garani, laakiin Farxiyana way aragtay, Facebook ay ku aragtay, ma garanaysid? Marka anigu waxaan la yaabay, gabar hadduu nin furo, nin kale ma shukaansan karto, nin kale ma soo dhaweyn karo. Marka asxaabay, arrintaasna commentiga idinku waa inaga sugaayo, waan sugaayo commentiga habeen dambe iyo berri waan sugaayo. Marka Farxiyo, Farxiyoy, gabadhii wiilkii boorka ooga hortagay ee ubaxa ku soo dhaweeyey ee salaanta fiican ku salaamay, ninkaa magaciis ummadda u sheeg magaciis.
Shiine Culey.
Shiine Culey miya? Shiine Culey waaye tiraahe Farxiyo, waxay tiri Shiine Culey waaye. Codkaada lama maqlo.
Codkaada lama maqlo, si fiican u hadashay.
Shiine Culey waaye inanka.
Codkaa Shiine Culey waaye tirahay.
Karaan.
Farxiyoy, ka waran ninka markuu gabadha soo dhawey?
Gabadha haddii la furo Haddii la furo gabadha ma joog de guur la'aan joog jiro, ay guursan kartaa.
Haa, uwaxna wuu kala hortagay. Farxiyoy, ka waran ninkaas gabadhaas markuu soo dhaway? Rag badan oo youtubera waxay leeyihin ninkii gabadha furu oo uu kasaayo wuu ku xumaynayaa bay leeyihin. Gabadha haddii la fure maxaa ninkii furu Baa loo daayni.
Muxuu ugu xumeyn? Madax banaante. Way madax banaanta, see loogu xumeyn karaa? Gabadha way madax banaanta, waa la guursan karaa.
Masaasay ka wadeen?
Haa.
Okay, marka ani waan yaaba shalay markay leeyihin ninkii oo u kasaayo, ninkii uu ku xumaynayo fura markay leeyihin, ani waan yaaba. Waxaan dhahay hoshow Ragga ayaga baa istaageeraan, ayaga unbaa istaageeraan.
Waxaas waxba kuma jiro.
Haddii gabar nin furo, nin kale maya, ma soo dhawaynayo, ma shukaansan karo miyaa sheekada saas? Ani saasaan u fahminay ka wadaa.
Waxaas been waaye.
Marka asxaabtayda qaaliga, waxaan idin leeyahay, aniga ninkii i furay oo taagan, nin kale wuu ishukaansan karaa.
Waadna guursan kartaa.
Nin kale Waa isa salaami karnaa.
Waadna guursan kartaa.
Mana maseeri karo, nin ka hadli karo hooyo dhashana ma jirto. Ani saasaan sheegaya.
Ma jirto.
Ani libaaxad baana, libaaxna afkiisa iyo agtiisa looma soo dhawaado. Waay ninkii i fura maxaa isku nahay? Waxba isku malin. Soomaalida miga yaqaan. Maxaa marka bacdi maxaa gabadhaasi wiilka ifuul loogu noqonayo? Shiine iyo wuxuu soo dhaweystay, Shiine Corey wuxuu soo dhawey, maxaa ifuul loogu noqonayo?
Wuu soo dhawaysan karaa.
Shiine Corey ha noolaado. Gabadha si fiican u soo dhaweeya ku taageere.
Afar ilaahay wanaagsan, guul.
Ubaxa uu ila boorka kala hortagaan kala aan ku taageere.
Ma wuxuu ka hortaga?
Ya.
Wuxuu ka hortaga?
Ubaxa maku tusaa? Facebookaygaan kusoo share gareey, maku tusaa?
Maasha Allah.
Ubaxuu kala hortaga ubaxaan caadi saasuu hataa u salaam, wuu golomiye.
Isku barakay,
Si kale wuu golomiye dee, saasuu soo qabtay gacanta, ma garanaysaa?
Afar bilaa baneysay Dad baa ku naxsan ka naxo.
Allah, ani wax saa ii salaamo oo saa ii soo dhaweey haddaa heli lahaa, roob la dhacaa noqon lahaa, roob la dhaca.
Hadda maad waayine.
Asxaabtayda qaaliga, warnimo oo Farxiyo meel bay iiga ordaysaa. Aniga intaa ka badan inaan hadla ma rabi. Mar kale aan si fiican uga qaylin doonaa sidaydi Farxiya iga tagaysoon sogootin rabaa. Asxaabay, waxaa inaga codsahaa oo iniga baranaa, iniga barina, page-kan Shiino Corey ii gaarsiiya oo walaala waad ku mahadsantaha lagu yiri gabadha aad ubaxa aa ku soo dhaweysay, si fiican aad u salaamtay, rag badan aad ka hadalsiisay ood ka maseersiisay, waad ku mahadsan tahay.
Haddii si usoo dhaweysay, haddii si galgacayl usoo dhaweysay.
Gabadhaa si fiican baa usoo dhaweysay, ama walaala kula hata, ama waalid u ahaw, ama gabadhaad jecesh ahaw, taageero baani horta dhinaceyga kaa siiye calas ahaan oo ku taageero.
Maasha Allah.
Wiil fiicanaa tahay oo gabdhaha xushmad u hayaa tahay, ma garanaysa? Ama jeceladaada ha noqoto ama qaraabadaada ha noqoto, aday ku taal.
Waan ku wadanaa dheh.
Marka Shiino Coreyna hala gaarsiiyo page-kan, subscribe iyo like iyo views nima haystiin. Walaalayaal, gacanta i qabta Soomaalaay, waayna barinaa. Fadlan please, clipkan hadduu kusoo gaaro share garee, like saar, subscribe saar, Bambaleelka furo.
Comment.
Waa iga digniin, waa iga baaq.
Gambaleelka Gambaleelka dheh.
Mideeda kalena Dee lasoo dhawaada, ninkii shukaansan rabo waa lasoo dhaweeyaha.
La baayo baayo maxaa su'aalkiyaa? Lakaan lakaan.
Waa iga kaftan waxa sariyada, waxa waa iga kaftan. Marka anu waa iska hadlaa, ma ogtahay? Marka asxaabta kheyr baa ina rajaynayo. Jaceylka Shiinoo kale lasoo dhaweynaa laley. Bye bye.